The 10X Rule waa buug uu qoray Grant Cardone, kaas oo soo bandhigaya mabaadida guusha iyo farsamooyinka loogu baahan yahay in lagu gaadho natiijooyin weyn. The 10X Rule waxay ku salaysan tahay fikradda ah in la xoojiyo dadaalkaaga iyo yoolalkaaga si aad u gaadho wax ka weyn waxa aad ka filan karto, adigoo isku dayaya inaad kordhiso dadaalkaaga iyo yoolalkaaga ilaa 10 jeer marka loo eego waxa caadi ahaan laga filan karo. Qodobada muhiimka ah ee buugga: 1. Yoolalka waa inay ka weyn yihiin waxa la filan karo. Grant Cardone wuxuu ku boorinayaa in la sameeyo yoolal aad u waaweyn oo aan ku koobnayn waxa aad hadda ka fikirayso. Haddii aad rabto inaad gaadho guul weyn, waa inaad xoojiso yoolalkaaga ilaa 10 jeer inta aad caadi ahaan qorshayn lahayd. 2. Dadaalka waa inuu The 10X Rule ka badan yahay. Si aad u gaadho guusha weyn, waa inaad samaysaa dadaal aad u weyn. Cardone wuxuu sheegayaa in si loo gaaro natiijooyin waaweyn, dadaalkaaga waa inuu noqdaa The 10X Rule ka badan waxa caadi ahaan loo sameeyo. 3. Ka fogaanshaha fashilka. Fikradda The 10X Rule waxay sidoo kale ka digaysaa in aad ka fogaato fashilka. Haddii aad si weyn u dadaasho oo aad si joogto ah u shaqayso, waxaad si fudud uga hortegi kartaa caqabadaha iyo fashilada. 4. Ka faa'iidayso fursadaha. Buuggu wuxuu sidoo kale ka hadlayaa sida fursadaha loogu baahan yahay in si buuxda loo isticmaalo. Cardone wuxuu dhiirigeliyaa in aan la sugin fursadaha inay kuu yimaadaan, laakiin aad u raadsato oo aad si firfircoon uga shaqayso inaad hesho fursado cusub. 5. Xoojinta maskaxda. Fikradaha togan iyo maskaxda guulaysiga ayaa muhiim ah. Cardone wuxuu sheegayaa in maskaxdaada ay tahay hubka ugu weyn ee aad ku gaari karto guul weyn. Haddii aad aaminsan tahay inaad awooddo, waxaad awoodi kartaa. Gunaanad: The 10X Rule waa buug dhiirigeliya in la sameeyo yoolal waaweyn iyo dadaal aad u weyn si loo gaaro guul waarta. Grant Cardone wuxuu ku boorinayaa in qof kasta uu xoojiyo waxyaabaha uu samaynayo iyo yoolalka uu dejinayo si uu u gaaro natiijooyin waaweyn. Waa buug ku habboon qof walba oo doonaya inuu gaaro guul weyn iyo inuu kor u qaado noloshiisa. Fikradda ugu weyn ee buugga: si aad u gaadho guul, waa inaad ka shaqayso 10 jeer dadaalkaaga iyo yoolalkaaga sidii aad caadi ahaan ugu talo bixi lahayd.